Deegaanka Dhagtuur oo qiyaastii 130 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa haatan ka taagan xaalad biila'aaneed oo aad u daran, kadib markii halkaa ay iskugu yimaadeen boqolaal qoys oo iskaga kala imaaday gobollada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana ahaa dadkii reer guuraaga ee aaggaa deganaa. Dadka xoolodhaqatada ee soo buuxdhaafiyey deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug ayaa ka soo hayaamay deegaanadoodii kadib abaaro xooggan oo ku dhuftay, waxayna soo deegaansadeen in ka badan 10 deegaan oo Dhagtuur kaabiga ku haya oo qayb ka ah goobaha ay ka hoortay qayb yar oo ka mid ah raxmadda Alle. Dadka xoolodhaqatada ee la daaladhacaya abaaraha saamaynta ku reebay ee ka jira Galmudug, islamarkaana ka soo hayaamay in ka badan 10 deegaan oo kaabiga ku haya deegaanka, ayaa wajahaya biyo-la'aan xooggan oo ka jirta deegaanka Dhagtuur, kadib markii uu cillad weyn ay ku timid ceelkii biyaha laga heli jiray ee gudaha deegaankaasi. Ceelka biyaha laga cabo deegaanka Dhagtuur ayaa ah mid soo saara biyo ku filan dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ii sheegay maalinkii inta badan xoolaha iyo dadka u soo aroortaga ay kala laabtaan oon biyaha ah oo ka dhammaada ceelka daraaddeed, waxaana aroor kale oo wakhti qaadanaysa ay u aadaan meel in ka badan 80 kilomitir u jirta deegaankan. Qaar ka mid a dadka dhibaatadaas la kulmay ayaan la sheekaystay.
Waxa weeye meesha biyo la'aan baa ka dhacday, biyo la'aan aad u baahsan baa ka dhacday. Waa laga waayay ceelka biyo. Caagadii waa kuwaas hadda iga maran u jeedaa carar biyo la'aan goobayna. Waxaa igu sokaysa adugu bal xabaal meel la yidhaahdo iyo laami weyne. Sida hadda sii socoto waxay noqonaysaa mid lagu oomo oo lagu dhibaatooyo.
Dhibaatada iyo diifta taal deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug, islamarkaana laga dhaxlay abaaraha ka jira Soomaaliya, si gaara Galmudug, ayaa uga sii daraysa oonka iyo biyo-la'aanta halkaasi ka taagan. Waxgaradka iyo maamulka deegaanka ayaa qayladhaantan diraya.
Wixii yarka ahaa oo meesha la isugu waa la laystay. Markii la laystay waxaa ka dhacday oon wax la yidhaah baa ka dhacay. Ceelka bam ayaan ku cabi jirnay, bamkii waa xumaaday, laakiin nolosha qiimaheedu waa biyo. Biyihii waa weynay, baraagihii biyo waa laga waayey oo wixii yarkaa waa ka dhammaadeen. Booyada ma lihin, matooradu waxay noo jiraan intaasoo kilomitro meel laguma dhowaa. Booyada ma hayno, qarash ma hayno, baahi baa dhacday, ceelkiina waa naga xumaaday. Adduunka iyo dadka maamulada, hadday dowladda dhexe tahay iyo hadday dowladda Galmudug tahay iyo hadday sanatara tahay iyo hadday xildhibaana tahay iyo hadday hay'adaha kuwa dawliga iyo kuwa bahalkii kaleba yihiinba, waxaan rabnaa maanta in waxna loo qabto, bini'aadanimada in waxna lakugu qabtaan rabnaa. Ilaahay weynaa ka sokow, meeshaas baahi baa ka jirta. Ummaddii waa isugu timid, waa lagu oomay, xoolihii waa kuwa wareegaya. Dadka hadda noo yimidna waa muuqdaanoo way arkeen waxa aan nahay. Wixii kaloo warbixinana waa bixinaynaa.
Haddii dani timaad ma aamusi kartid, dantu hadday timaado lama aamusi karo. Waxaan leenahay barkad biyo lagu shubo oo biyo ku jiraan male, ceelkiina caynkan weeye. Meel hadda booyadu aan uga keenno iyo ceel noo dhow midana ma jiro iyo motoor. Waxaan is leenahay haddii maanta iyo caawa aan wax soo gaarin, halisay ku jiraan dadkaas iyo dunyadaas halisay ku jiraan. Intaas aan haddii aan ka cabanaynaa, qayldhaantaasaan diraynaa, adinkuna naga gudbiya.
Oon baana isu kaayo keenay dowladaha adduunka iyo qaaraddan Soomaaliya, dowladdan Soomaaliya intaba waa salaamaynaa. Waxaan ka codsanaynaa oonkaas iyo matoorka dayactir la'aantiisa iyo dhibaatada dalka ka jirta iyo ummadda barakaca isugu timid wixii ay ka qaban karaan oo awooda inay naga soo gaaraan, oo yacni ay sidii xaaladdu ahaan jirtay. Meeshaan dhib badan baa ka jira, dhibkaas ay nala arkaan. Ummaddii baraagaha lahayd waa lagula dhegay. Markii baraagiyo faaruqii hareen, biyana la doonan waayey, ceelkiina bamkiisa xumaaday, ummaddiina uu kala gaari waayey, oon ummaddu isugu timid oo aan jaha lahayn oo aan dayactir lahayn oo dawlad u timid aan lahayn baa meeshaan ka dhacay. Raggan maanta noo yimid waa mahadsantiin, waan idin soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa adduunka inaad nooga warbixisaan.
Doorasho ay ku baxayso kumanaan doolar ayaa ka socota guud ahaan waddanka, si gaara Galmudug, mana jirto cid isku hawshay badbaadinta dadka iyo xoolaha haraadka iyo cunno yarida ku wajahaya deegaano kaabiga ku haya Dhagtuur oo gobolka Mudug ka tirsan. Sidoo kale ma jirto wax gargaara oo ka imaaday magaalooyinka ay si hoose ood wadaagga u yihiin deegaanka Dhagtuur. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.